Guldayaal waxaasin kala duwahaya degmada Waajid ee gobolka Bakool oo saacado kureedlanka dareeri doona doorashooyinka qofiyeedka ee isku sidkan koogeeqla ka doorada doona golo deegaankii golo wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Geedka Koonfur Galbeed iyo waybaan dareertay guutaan degmooyinka deegaanadii doorashooyinka isku sidkanka ee qofiyeedka oo ka dhigi doonta guutaan Soomaaliya, iyadana markaan koreyti ama unka horaantiiba la qabwaday deegaanada Koonfur Galbeed iyo degmooyinshe. Weejad Yaasiin kala duwahaya goobo lan asteeye in lagu qabado doorashooyinka qofiyeedka ee iyo saasaato amnishe la sugay, iyadana amniga guutaan ka qayb qaadahayaan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saasaato ee diyaarado F-16 oo iyana qayb ka ee sugowka amniga ee degmada Waajid iyo guud ahaan goobo lan asteeyo doorashooyinka qaranka. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, iyo geeka oo kalan aragayan maalin taariikhiye, maadaama Soomaaliya horay inka dambeysay doorasho noocan iyo kadhida. Walaay warar ah ku korra oo quseeyo doorashooyinka qofiyeedka ee degmada Waajid iyo kula dareero kortan warteelka Arlaadi anaa meeshana diyaarsan lahayn Weejida ka tagida.